Cali Global waa kuu soo celiyey dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi waaba sida ku salaamay aad iyo aad baad u hadashay, si fiican baad u hadashay. Waa ognahay dhalinyarta iyo ninkii Mustafa ku salaamay. Mustafa waa dhawaan soo gaadhay. Wax badan baad ka hadalnay. 26 June waa la cadeeyey. Dadkeenu wayna ogaadaan taariikhda saxda ah. Dhalinyaro waxa weeye taariikhdan lagu noqnoqonayo waxaan maleeyaa horta marka hore sidaan la xafidan uma ahayn, laakiin waa in la fahmo weeye. Fahamkiisaas wuxuu ku tusi doonaa dhowto iyo lafteeda difaacdid iyo qodobadaad ku difaacaysaa inaad gacanta ku haysata. Toolskaan u baahanahay waxa weeye dhegeysiga iyo meesha danteenu taallo inaad iyo dadka odayaasha wax garanaya aqoonta leh. Waa run oo ninkaa ka dhawaajiyey Mustafa, dadku wayna maqleen, dad badan baa su'aal soo weydiiyey. Marka waxaan jeclaan lahay inaan ma garanaysaa inaynu ururino wixii 18 May oo dhan ururino, space wanaagsan la ururiyo, 26 June laftiisa xornimada aynu qaadanay iyo calanka la saaray iyo taariikhdiisa in la ururiyo. Dadka inay ma garanaysaa tviyada iyo meelo wala insha Allah aynu ku wadno, aynu think Mustafa ka wada hadalnay inaanu samayno channelo ku saabsan waxaas oo 26 June channel keliya, 18 May channel keliya, waxyaalo ku saabsan inaku shaqada ninkaana laga sugaya. Dhalinyartu active inay noqono. Qofna nigama rabo like, qofna follow nigama rabo. Waxaa la rabaa un taariikhda iyo wixii wadankan u baahnaa inaan difaacno, aynu sheegno, aynu dadka ka adhicno oo luqadaha kale ku baxda. Waxaan rabnaa inay ku baxdo Faransiis, inay ku baxdo Carabi, inay ku baxdo English, inay ku baxdo Jarmal. Maanta dadkeena maasha Allah meel ba way joogaan oo luqado badan baa lagu turjumi karaya. Let's get together, let's magaranaysa unite our force, let ma garanaysaa inaynu dhalinyarta gobaabino oo aynu leadershipkeena aynu garanaysa aynu xoojino. Dhalinyartana wixii ay u baahan yihiin lagala qaban karo nala soo xidhiidha. Albaabkaygu nii furan yahay, daaqaduhu nii furan yihiin. Waxa weeye dadaalka hablahaas waa arkaysa maalin walba hadlaya ee dadaalaya, aadni iyo barwaaqi iyo all this teamkaas oo dhan, Ilaahay khayrka kaa siiyo, waa dadaalayaan. Waxa weeye markaa ininkuna ka qayb qaata, action sameeya. Niyo badankan waxaa yar dareema xoogaa dadka way yar dhegeysi ku badan yihiin, bal xoogaa soo fuula oo hadla oo dee ay ninkani waxay fikrad araysiin wixii wanaaga difaaca wadanka iyo taariikh waxay haysiin noo soo gudbiyo oo dee bal hadla oo aynu waxyaaba badan isweydaarsano. Marka aniyo dee Siciidow, maad soo xiraysaa mise waxaad rabtaa sii weydiidood? Qof baan sugnaa ilaa faraha.
Waxaan idinku daraya walaalo.
Michael Ku soco, ku soco. An waxaan idiin sheegi lahaa uun haddada aynu
Walaalo.
AB baan u dhiibaynaa AB.
hadlayno.
Aha.
Walaal Siciidow, haddada aynu hadlayno faqashtu waxay u xil saareen eeg meesha inaga dilaya ma kuu sheegaya. Nin la yidhaha Maareeye, nin la yidhaha Saalax, nin la yidhaha Cabdi Xaashi, nin la yidhaahdo Mahdi oo inaga dhashay ayaa been sheegaya oo odhanaya 26-ka Juun Muqdisho aana. Nimankaasaa guddi loo magacaabay saacad ka hor. Marka waxa weeye halkaasay inaga dilayaan nimankaana inaynu nidhaahno been baa sheegaysaan, waa defectors, waa khaa'inul waddan, waxay xaqirayaan 6 milyan oo reer Somaliland ah. Taana aynu reer ha u qaadanina, personal ha u qaadanina, waa khaa'imiin. Maareeya waa khaa'in, Cabdi khaa'in waa khaa'in, Mahdi Guuleed waa khaa'in, Saalax waa khaa'in. Waxa weeye waxay xaqirayaan kuwa dhulka ku jira iyo kuwa dibadda joogay xaqirayaan ee maanta qarannimadooda ilaashanaya. Ilaa hadda kamay hadal madaxdii Soomaaliya oo dhan dagaalka Sool way ka hadleen. Ilaa iyo hadda nimankii MBada halkaa jooga defectorka ah way baqayaan, kelmad ma odhan karaan, dagaalka ma sheegi karaan. Hub baa la qabtay, waa ogtihiin, 2 weeks ka hor baanu sheegnay inay hub soo wataan, ay China ka soo wadaan. Hubka Maraykankaa qabtay. Dowladda Soomaaliya waa beenaalayaal, waa been. Nabad sugidda waa loo sheegay, waxa la yidhi hubkaa qabta, waa la hayaa. Maantana ninkoodii nabad sugidda hoostay Washington DC buu joogaa, shalay buu yimid, anuu shalay DC baan joogay. Si aydaa keentay ayaantiroto VC waa loo diiday. Xasan kaa idiin sheegaya VC Ingiriiska waa loo diiday. Marka waxyaaba badan baynu ka faa'iidaysan karnaa, kuwaannu ka faa'iidaysano, kuwan loo xil saarayna ha laga hadlo, ha la maago. Been bay sheegayaan, waa beenaalayaal. Soo dhawaada, iga raali lahaa caqliga walaal.
May Mustafa walaal, waad mahadsantay intaad sheegtay, waan kugu raacsanahay macal hubka, laakiin maxay haytay waxaan waa inaan la shaqaynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo maxay haytay ambasadoorkan UK. Aynaka ayaga aynaka inoo shaqeeyaan, so waa inay aynaka ina maqlaan. Anigu waan la xidhiidhaa safaaradeennan, waan la shaqeeyaa London joogta, so waa inay iyaga aynaga ina maqlaan, ayaga inoo dhexa dowladdeena, ayagabaa inoo dhexa, ayagabaa maxay haytay aan la shaqaynaynaa oo iyaga dhexdhexaad inoo antin marba dowladda labada aynaka. Anyway, safaaradaheena aynaka inoo shaqeeya qurba jooga, so nimankaasna iyagoo durbaba dheeraynayana Dee I don't know wallahi maxay tahay haddana wixii aqoonu lahayn ama wixii aanay soo hubinayn ama ay maxay dadku course bay qaataan, research bay sameeyaan. Maaha inay iska odhahdaan mikrofoonka sidii maqaaxida oo kaleeto, just ay iska hadlaan markiiba. Taas big problem. Waan ka baxaynaa adeer.
Halkaa yar waxaan ka yar oran lahaa arrintaa ay ka dhawaajisay caqli badan. Niyo anigu horta middan waa iga cudurdaar, laakiin anigu markaan u fiirsaday, baaray, dhegaystay ninka halkaa jooga waan naqaanaa, waa reer Canada weeye ninkaas waan naqaanaa. Safiiradaha waddanka caalamka ku maqan ee lacagta ku socoto aynuba garanayno wax faa'iido leh oo maanta la taaban karo oon garanayo oon arkayn oon taaban karaa ma jiro. Marka runta laga hadlo weeye. Waxay noqotay arrinta wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda annaka laga yaabaa inay iga dhowna ma reer Canada, ragga ninka waa nin Canadian moogta. Albaabadu shutdown bay noqdeen, way xidhan yihiin. Wadahadalkaaba la diidan laf. Anigu waxaan odhan lahaa waxa weye dagaalkeena ku wadno inaku qurbajoogtu inay waxooga diyaarsadaan. Institutional loo baahan la sameeyo. Advocation baa loo sameynaya loo baahan institutional ma garanaysaa u advocacy waxeena. Meel walba la joogo ay qoraalkan iyo ma garanaysaa MPyada wadamadan joogno aynu dhaqaaqno aynu samaysano. Alliance baa loo baahan yahay, wada cooperation ba naga petition aan u baahan sameyn. Waxaan oo dhan dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee in laga shaqeynayso dhaqankiinaan garanayna. Innaku aynu isku tashanno. Wasaaraddan maanta u tagi kartid leedahay wax ila shaqee oo kaa Mustafa kula jooga ee maqlaya, waxa weeye albaababa ma laga xiran si ay noo gaadhaan mar baan gaari doonaa, laakiin innaku shaqadeena duurigeeni shaqadeeni baan u baahannahay. Waxaan saa u leeyahay wax kale maa example baan tu nii sheegan iga sheekeynaya Canada. Prior intay Safaaradda Soomaaliya 2012 inta la furin Soomaaliya Canada, Somaliland aad bay u soo dhaweyn jirto, si fiican baan uga shaqeyn jirnay. Safaaraddu iyo magaranaysa waxaa jooga wasaaradda arrimaha dibadda Canada iyo Africa desk wuxuu noo albaabada noo furi jiray. Si fiican baan noo shaqeyn jiray. Caawinaadooda weyn aad bay soo gaari Somaliland soo gaari jirtay. Mar allaa markii 2012 kii albaabadu xirmeen. Albaabada waxaa loo xiray khalmaan afka si fiican bay u soo xireen. Siyaasadda khaldan baa saa samaysay. Sidee markaa uga baxsanaa? Waxaan ku nidhi war dhegeysta, waxay nooga daran oo safaaradda xaggan la keeno Soomaaliya leedahay. Waana lagu dul keenay. Khaladkana waa maxay? Haggana priority ninkaas Soomaaliga la keenin 2012 ka hor waxaa jiray safiir baa joogay halkan joogay Canada oo lacag ku qaadanaysa malaa intaasoo milyan taasoo ku qaadanayo inay ka shaqeysahay. Ma garad? Ma rabo inaan ku gaadho shaqada qabatay waxay qaban weyday, laakiin marka at the end of the day wixii waxay noqotay zero. Dhibaatadu wax kala kalama waa innaka. Shaqadii haddii qofkii garanayo unu garanayn waxaynu rabno aynu adkeysan weyno aynu fahmi weyno. Waxa anuu qaatay dadkeenu ina 100% malaha in yar mooyaane majority inay fahamsan qadiyadda Somaliland. Inay ka tahay magaranaysa laabkac degdega, laakiin ayna ahayn dariiqaday u mari lahaayeen, waxay u dagaalamayaan, wax si wax u jiraan iyagoo magaranaysa u baahan isku yimaadaan. Marka xaggeena waxa ku dhacay dib u dhac weyn baan ayaa ku dhacay entire Somaliland community around the world. Taasna dhibaatada leedahay waa aqoonta yara ee magaranaysa yara wixii dhex yaalla. Powerkana na hor yaalla oo siyaasaysan. Saan kaa ula dagaalam naftiisana waynu looga baahan yahay inaan samaysano tools lagu dagaalamayo qabyaaladda, kala qaybinta iyo siyaasiyiinta beenayaasha in la shaqaysanaya. Marka waxaa oo dhan khaladka inaka wey. Innakana khalad waxaan saa u leeyahay wax kale maaha. Innakaa soo dhaweysana baadhiyada oo intaan qurbaa keenaan lacag weliba u darayna oo ku noqda. Waana khalad markaa la eego intee magaranaysaa legal wey markaa loo eego waddanka loo eego. Ninka waddanka u cararaya ha loo daayo wuxuu aruursan kale waddanka jooga. Maaha in inta lacag soo siina orod adugu tag. Waxyaalo badan baa jira khaldan inaka lafteenu qaadano wadan qurba joognahay, laakiin markay noqoto qadiyadda Somaliland dagaalkayga inaha ka seexanay. Waxaan jeclahay inaynu ku koobnaan wasaaradda arrimaha dibadda. Inaku lafteenu waanu faatix yeelana MPyadeena, organisationadeena, petitionadeena inay istaagaan maaha. Anu waxaan oran lahaa maahan 18 May toban joog, waa inay noqoto all over year noqoto. Bil walba waa inaan samayno. Ana sida muuqato action hala sameeyo. Maaha in magaranaysa inay naga noqoto sheeko lagu fadhi ku dir iyo magaranaysa waxyaalo badan. Iga raalli ahaada, wax saa wax kale maaha. Wax badan baan soo joogay, wax badan baan soo joogay oon garanaya. Marka waxaas wax kale maaha. Waan sugi doonaa. No, nimanka waxaan ka hadlaa toban sigi juma ka hadla waxa bil baa ka hadhay. Bishaa ka hor maxaynu qabanaynaa? Waxa weeye dadka qurbaha joogay, dadka Twitter ku jooga, waa inaan action samaynaa. We need space la badiyo oo waxaan laga hadlayo dad badan loo yeedho, dad badan soo casuumo, ma garatay? Oo aynu arrinta action ka qaaban. Anu saa oran lahaa wax badan baa inaga khaldan, aynu shaqamahaas qabsano, aynu shaqayno. Iga raali nagu dheeraa, raaliga aada. Asalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa haddaad ii ogolaataan wan inaguna inaan wax yar idinku daro oo canaana wax kale maaha eh. Een, Waxaan doonayaa horta Siciido, waxaan ku weydiinayaa inaad iisoo DM garayso emailkaaga. Waxaan hayaa documents aan doonayo inaan kula share gareeyo. Waxa weeyaan waa runo, waxaynu u baahannahay inaynu wax badan qabanno. Marka wax weeyaan qofku markuu imika wax yar uu kor u kaco oo uu la yaro ogaado, ayuu xidhiidhka dadka ka furanaya. Marka wax weeyaan innagayna lafteenu inaynu samaysano meelo gaar ah oo aan ahayn, ma garanaysaa, Twitter spacekan, oo aynu waxaynu ku wadaagi karayna privateka aynu ku wadaagno ayaan aniga ila tahay, hadday dee igu raacaysaan iyo haddii kaleba idinkaa og. Marka insha Allah, waayo wax weeyaan wax walba inaynu halkan banaanka soo dhigno maha, wax halkan waxbaynu ku kala faa'iidaysanaynaa, laakiin still waxaynu u baahannahay, we have to dig deep, we have to plan things, we have to, ma garanaysaa, waxyaabo badan oo discussion aho inaynu wax ka qorno iyo inaynu wax ka qabanno iyo inaynu, maxaan dhahayay, wax ku wadaagno labadaba u baahan baa jira. Marka insha Allahu tacaala let's do that, but think about it and waxay idinla tahay sheega insha Allah, soo gudbiya. Asalaamu calaykum.
Walaalo, ma ceeb lahayd mise aqla badan ba ya? Horta arrintaa waan ku raaxsanahay 100% inaan yeelano meel aynu ku wada hadal sheekaysan karno privately oo ah way jiraan tools baa jira oo la isticmaalo oon diyaar u nahay inaanu caawadaa second naga qaadanaysa inaan nii salaam garayno oo qof walba ku xidhmo emailkiisa loo baahan yahay aynu ku sheekaysano, aynu maamulno oo waxaan rabno aynu isku wadaagno, qof kale soo geli karin oo weliba security high yahay. Marka anu waxaan aaminsanahay actionka ayaa ka wanaagsan rather than, ma garanaysaa, taariikhda iyo wax badanba. Marka anu waxaan laba ku raaxsanahay, waan u baahannahay inaan saa sameyno, action looga baahan yahay. Haddii la rabo inaan aqoon las yaqaanana oo dee laisbartana waa laisbaranaya, wax way ku fiican tahay. Nin waxa maleeya tan meesha ku waa wada garanaynaa, si fiican waan soo wada naqaanaa, waan shaqeynaa, waxma wada qabanaa. Marka waxaan baahanay anu waan ku raaxsanahay wax secure oo loo wada sheekaysto oo no have, ma garanaysaa, video cam conference maaha, laakiin la wada hadli karo, las arkayo, laakiin las arkayn oo kale waan samayn karnaa, diyaarna waan u nahay insha Allah, waanu salaam garaynaynaa. Waanu waxaan aaminsanahay I am the number one anigoo niis facilitate garanaya everything, waxbaan idinga baahni insha Allah, waan shaqayn karnaa. Wasalaamu calaykum, waan idinla joogaa. Asalaamu calaykum.
Siciido, haddaad ku jirto waxaan kuu soo diray the message DM-ka, please eeg. Haddaad akhriday ii sheeg please.
Waan arkay, waa qoraal dheer, ma wada haleelaya, laakiin wuxuu ku saabsan yahay kolley concept baan ka helayaa. Waan akhriyi doonaa insha Allah.
Mahadsanid Siciido.
Club House samaysta, Club House ma leediin? That's more secure, dee qol xidhan lagu wada hadli karo. Marka samaysta insha Allah Club House yada, then we will follow each other insha Allah from there. Wax badan oo halkan aan laga odhan karin baa jira. You right?
Ha, Zoomkuba waa okay, ceebla okay.
Yeah.
Ah, Zoom amba Microsoft Team oo more secure ah. Haddaad doonaysiina de waynu samayn karnaa, ma garanaysaa, ii sheeg kan kale muxuu ahaa house club house-ka, ma garat? Laakiin anu waxaan aaminsanahay Microsoft Teamku inuu ka secure garan yahay kuwa kale, so marka it's more secure Microsoft ale waynu ognahay.
Dadkuna waxaad arkaysaa qof shalay friends aad ka ahaydeen Twitterka maanta unfollow ku siiyey baad arkaysaa ama blogka macaynkan. Reer Somaliland way iska hawlo badan yihiin oo maalintaad mid siyaasiya maagtaba qof baa kaa tegaya moogta. Haddana hadduu doonaa dhowbu kugu soo noqonayaa maalin kale ood wax wanaagsan sheeg. Marka caadifadaha ku xidhan shakhsiyaadkana iska daaye. Dadkani ma aha mudho aynu daawanayno. Waxaa laygu maagay ilaa shalay Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi lagu ridi lahaa xilligan inuu hor fadhiya may ahayn. Maxaynu ku falaynaa oo inoo tarayaa? Ma caddaankiisaynu daawanaynaa? Qabyaaladdu dhibaatooyinka inoo geysato waxaa ka mid ah askartii damacday inay sameeyaan inqilaabku soo celiyaan Somaliland madax banaanideeda. Saddex nin oo isku qoysaba hindisaha lahaa, nin bay u tageen kale oo qoys kale ah. Saddexdii nin laba ka mid ah iyo ay waa waraysigoodii baa ku jira YouTube kor geysta. Hindisihiiba marka loola tegay iyadoo gelin bay isqabsadeen. Isagii wuxuu taagan yahay Dee xaafad baa tihiin wada socotay, noo qaybiya, qaydhinka noogu qaybiya waxaynu qabanayno wax laga baladeeg waxa maqan iyo khatarta nagu jira iyo ka fikir ma geynaya waaba kula dhashay. Iyagiina garan waaye, war bal adiguba horkaco ina keen inay yidhaahdaan. Halkii baa isku qabsado lagu kala tegey. Ninkii uu ka hadhay qoladii waxay ku arrinta sabab u ahayd wixii dhacay ma dhaceen haddaan. Markaa mushkiladdeena haysta waxa weeye qabyaaladan weliba aan laynoo ogolayn waddankeenna meel ka baxsan kulama dhaqmi karno. Amar waxaan ku haysanaa inaynu dhexdeennu isqabyaaladayno. Dadka kale maxay inoo yidhaahdaa? Waa dad wanaagsan oo qabyaaladda ma yaqaanaan oo qalbigooda xaadhan oo maxaa dadka kale inoogu yidhaahdaan? Reer Somaliland loogu yidhaah. Innagu maxaan isugu qalbi iyo madax xaadhnaan weyn? Dee shaarkaynu u xidhannahay maqluubka. Ummadaha kale shisheeyihii qabyaaladeeyeen haddayba doonaan, iyagu isma qabyaaladeeyaan. Innagu laakiin shaarkii baynu maqluubka u xidhannoo waxaynu moodaynaa gudaheennana inay xalaal tahay inaynu isqabyaaladayno, dadka kalena wejigeena inaynu tusno baynu qabyaalada innagu waxaa waa ka gudubnay iyo kaas hadduu nabad galo dhammaantood way badbaadayaan, kuna filan insha Allahu tacaala way ku liibaanayaan. Ma fahanteen? Kor u baxa bay odhan jireen reerkiis, kor u baxa, kor baynu u baxaynaa. Dee way ka wanaagsanaan lahayd haddii si asturan wax loo dhagay xidhiidhadu suurtagelayaan, ma garat? Laakiin waxaad moodaa in dee waad halkan inala soo gaadhay aynu arrinku meelaan ka hadlayno. Caqli badanna bilaa mute weeye, bilaa mute-ka iska ilaali caqli badane markaad joogto social media. Caqli badan may maqlaysa?
Haa walaalo.
Unmute baa tahay, waa markaa xidho mic-ga, mute saar insha Allah. Fariid, markaa haddii aanad ka gudbin caqabadan qabaa'ilka iyo maneennada.
Sax wey, si fiican baad u hadashay. Marka dee bal insha Allah wixii go'aana la isla gaadho oo dee daa wax looda qabanayo waa albaabadu furan yihiin. Inaynu ma garanaysaa, anu waxaan oran lahaa haddii aynu even samayn karayno bil walba in wax la soo saaro some sort, ma garanaysaa, notation waddankan lagu difaacayo, warqad la soo saaro, letter la soo saaro, aynu ma garanaysaa dee aynu wadaagno oo dee caalamka dhan wuxuuna la sameeya. Anu monthly bil walba in wax la sameeya wanaagsan, actionkan u wanaagsan inaynu dhaqaajino, nin walba halkuu jooga ha ka dhaqaaqo, dayartana ha la xoojiyo. Marka corporationaha naga dhexeeyo si aanu is leeyahay, ma garanaysa, anu saas baan odhan lahaa, dee waddankana la difaaco. Aad iyo aad baan islaamayaa. Mustafa, soo ku soo dowla haddaad ku soo beeranaysid.
Waxay su'aasha Siciid su'aasha weydiinaya waxay tahay, hadduu weli joogo internetku u fiican tahay, Somaliland dagaal waxay kula jirtaa Soomaaliya, waddan aad dagaal kula jirto, ciidamadoodii ay ku jiraan, hubkii Xamar maanta uga soo degay, Xijaar iyo Siyaad ay maanta u ololeynayaan iyo baarlamaankii si hubkaa loo siin lahaa Somaliland, maxay ahaydin, loo siin lahaa Puntland, loo geyn lahaa oo SEC waxaanay sheegteen loo siin lahaa. Waay wada hadal iyo Cabdikariin Guuleed loo entertain garaynaya? Madaxweynaheenu khudbadiisii muxuu ugu dari waayey? Dagaal baan Soomaaliya kula jirnaa, wada hadalkii halkaasuu ku istaagay, then international community markaa ha soo farageliyaan. Hadda international community
Su'aasha aan ka jawaaba Mustafa wan yar haddaad i maqlayso.
Waaya.
Waa su'aal aad u qurux badan. Maxay dowladdeennu iyadoo Soomaaliya sidaa u dhibaataynayso u ogoshahay wadahadal iyo ergey iyo waxaan? Culays aad u badan bay adduunyadu ku haysaa Somaliland. Waxaa lagu khasbayaa wadahadalka iyo ergeyga iyo waxa inay maqasho iyo wax ka sii weynba. Sababtu waa maxay loo dulmiyayaa Somaliland? Somaliland waxaa la moodayaa gobol Soomaaliya ka go'aya oo caasi marka in lagu celiyaa lagu cadaadinayaa Soomaaliya. Dariiq kastoo la marin karo Soomaaliya ku celinaya lagu khasbayaa. Eeg, innagu waxaynu iminka ku qanacsannahay inaynu nahay de facto state of Somaliland. Maalin dhexdiiya baanu aad u baadhbaadhnay, waxaanu ogaanay de factodu inay Dembi dhibaato badan inagu hayso. Marka la macneeyo waxa weeye waddan aanad sharci u haysan, dhul aanad sharci u haysan, gobollo markaad xoog ku qabsateed iska maamulateed degto ayaa de facto la dhahaa. Xaqiiqdii adaa maamulaya meesha jooga, laakiin sharci uma haysatid. Marka waddankii lahaabaad aduu de facto baa tahay, de juriga waddan kalaa leh. Somaliland markaa de facto bay sheegatay iyadu, Soomaaliyana saasay ku sheegtay. Markaa de jurigii Soomaaliya inoo ah indhaha caalamka hortooda. Waxaynu nahay markaa dad guri aanay lahayn xoog ku haysta, sidii mooryaantu ku jira ayaa dowladdeenu qoranta. De facto statuska waxaa la macaamilaa la yidhi patron stateska kuwa la yidhaahdo. Waddamo ayaa xadgudba oo sifo sharci darra ah kula macaamila marmarka qaar de facto statuska. Kuwaasi markaa waxay ku khasbaan baa la yidhi, maadaamay wax yar tartarayaan oon macno lahayn, inay ku noqdaan waalidkood waddankii ay diidanaayeen in lagu celiyaa lagu cadaadiyaa. Marka kuwan iminka innaga ina siiya doorashada, saaxiibada beesha caalamka la yidhahdo ee Nairobi inoo fadhiya, waa safiiradii Soomaaliya. Sanduuqa yar SSDF iyo xoogo yaroo kale ina siiyaan, waa patron states, innagana de facto inoola dhaqmayaan. Taasaa sababtay inay saamayn ku yeeshaan go'aamadaynu qaadanayno, inagu khasbaan inaynu ergey iyo wadahadal iyo guddi soo daynay. Waxaanaad arkaysa oo dhan, muxuu safiirka Maraykanku inoogu hanjabayey? De facto from Somalia inoo haystaa, innaguna saasaynu ismoodaynaa. Marka sidaynu u saxaynaa? Waa inaan narrative ka saxnaa. De facto ma nihin, secessionistna ma nihin. Waxaynu nahay the independent de jure state of the Republic of Somaliland. Waa inaynu nidhaa halkaa ka bilowna dooda. Haddii ay yidhaahdaan ma tihidin, caddee weeye markaas aanaan ku ahayn. Safiirka Maraykan iyo ka Norway waxaynu ka doonaynaa bal inayna tusaan faylasha Soomaaliya inay mas'uul naga tahay sheegaya sharci. UN-ka iyo Norway iyo kuwani ma hayaan. Markaa doodaa la gashay daalaca u raacdo, dee iyagaa dembi kaa galay, markaa culays kale kuguma samayn karaan, dariiq baa kuu furmaya kale. Sababta markaan wacyigelinta u wadnaa waxa weeye laa yuqayiru lahu qawman xataa ma yuqayiru xataa yuqayiru ma bianfusihim, soo ma ahayn aayadda Qur'aan ahayd? Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ay marka hore iyagu nafooda bedelaan ama isbeddelka la yimaadaan ama doonayaan. Markaa Somaliland ilaa ay iyadu bedesho siday dunida oola dhaqmaysay warkay u sheegayso, adduunyadu bedeli mayso sida laynoola dhaqmayo waxa layna amrayo. Sidanay u soconaysaa oo halis baynu ku jiraynaa marka dambe. Baan isleeyahay Mustafow, inankaa AB baa in muddaha sugayay, aan isaga u dhiibna insha Allah. AB, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan idin salaamayaa Siciid iyo dhammaan Cali Golo, Cali Global, Mustafe, qof kasta waan salaamayaa. Maye horta in badan badan dhegeysanayay intii ugu dambeysay, marka waxyaaba badan oo aad ka hadlayseen waan idinla qaatay, waana muhiim. 18 May iyo markay noqoto 26-ka June, 18 May baynu horta aad u weyneynaa. Anuu intaan xasuustaba 18 May un baan baadhigareynayay, xusayay, tegayay meel kasta. And for the last 20 years I don't think I missed one 18 May. 26-ka June I don't think inaan weligay celebrate gareeyay. Marka I don't know de inaynu narrative-ka bedelayno oo aynu 26-ka June laftirkeeda xusayno, aynu baadhiga samaysanayno. Kolley waxaa iyaguna samaysanaya nimanka reer Soomaaliya oo dee iyaguna samaysto mar kasta xafladahooda inaynu dee magaranaysa wada baadhino oo aynu wada xusno. I don't know say noqonayso. Marka taasna waa idin dee ka hadli doontaan. Markan aad ka hadlayseen xagga reer Somaliland qurbaha jooga ee u baahan inay dee maaragtay xoojiyaan midnimo qarannimada Somaliland, tagaan congresskooda, especially North America, Maraykan iyo Canada, shaqo badan baa taala. Runtii waxyaabo badan baa iska jira oo iminka markay noqoto safiiradeenu ay ka gaabsadeen. Safiirada ugu muhiimsan ee kan Maraykanka jooga DC, si fiican baan u garanayaa. Virginia safaaradda jaar baan ahayn dhowr sanoba. Safaaradda Somaliland waa iska xidhantay mar kasta, wax shaqaa kama socoto, taxiilayaal baa iska ag taagan 24 hours, ma furna. Meel maaragtay safiirka lagala xidho ma laha, 24 hours telefonkiisu xidhan yahay.
Laakiin dee abay waxaad samaynaysaa accusation aad u waaweyn. Alright, annagu markaan eedaha iminka samaynayno inta badan generalizationna waan ku samaynaa. Waxyaaba cadcadoona caddayn karana waanu samaynaa, ma garata? Marka tan miyaanay tani way yaraa taayadii maaha, waad dhex marsanaysaa miyaa, abay?
Mayaniyo community-ga ayaan ka mid ahaa. Community-guna way runtii anigun maahee majority-good communication lama laha safaaradda oo way ka cawdaan mar kasta. Community-gii baa kala jabsan oo the last few years aan magaranaysa isku duubnayn.
Halkaa inoogu daataa ku soo noqon 26-ka Juun, aragtidaada ii sheeg.
Okay, taa waa waay, taa waan ka boodayaa, soo maha?
Ah.
Mustafa horta islaftirkiisu ka warrami doona taas si private haddaad doonayso iyo si kaleba, oo iminka tegey xafladdii 18 May ee ka dhacaysay DC. Taa Mustafa bay la soo arkay. Okay, 26-ka June, 26-ka June dee waa maalintii aynu calankii ugu horreeyay qaadanay Soomaaliya, independency-geenii Somaliland qaatay, Soomaaliya ku biirnay 1st of July. Marka dee waa maalin la xuso horta, maalin calankii ugu horreeyay ee Soomaali ahayd qaadatay, weliba reer Somaliland qaateen calanka bahalkaana iyaguna isku shaambadeeyeen. Marka maalin inoo gaara maaha inaga, waa maalin laynala leeyahay oo laynala xuso, ama magaca Soomaaliya ay ku xusaan ama magaca laba dowladood isku tegey. Marka dee anugu intaan xasuusto weligii ma xusin, walaa back home walaahi xaggan aan joogaba. Marka 18 May unbaa inagu weynteeyo oo aynu xusnaa. Marka waa dee intaas baan ka leeyahay.
Waad mahadsan tahay, Mustafa. Haye.
Marka Siciid, waxaa la doonayaa hadda Cabaas waa dhalinyarada ku dhalatay Hargeysa, Birjeex buu ku dhashay. Waa inan dhalinyaraa oo doonaya inuu barto taariikhda waddankiisa. Haddeerta si fiican haddaa u dhegaysataan, saddex waxyaabood buu yidhi. Wuxuu yidhi calanka laba dowladood isu tegey.
Abbas, is he from the States?
Ha, he's from the state, he's from Virginia and Community strongka ee u dooda Somaliland ee baarlamaanka tagana waa memberka, waa dhalinyarada ka mid ah.
Okay. All right.
Groupka Canab Raac buu ku jiraa. Marka wuxuu u baahan yahay space.
Niyow ninka raalli ha noqdo ninkaasi, inaan soo gargaranayaan malaynayaa.
Ha.
Iska wad, iska wad. Waa
Waa good way, waa good Weye.
Haye.
Marka Cabaas laba hadal buu hadda yidhi. Wuxuu yidhi markaad weydiisay 26 June, marka casharkana hadda meesha ka dhigaysaan oo waxyaabaha la doonayo dhalinyaradan. Ninkani Birjeex buu ku dhashay, anuu Birjeex kumaan dhalan. Waxaan ku dhashay Xamar Jajab baan ku dhashay. Marka anuu halkanaa ka barta in laba dowladood isu tegay aynaan ahayn ee dowladda keliya adduunku aqoonsan yahay ee Somaliland ahay. Marka abi halkaa waxaan u malaynayaa inuuna dee casharadii una aada u dhigan spaceyadana beri dhaweyto anigaa ku soo xidhay katiinad ku soo xidho meesha soo geliyey. Ninkan ha.
Abi profilinka waxaa noo qaabilsan Mustafa. Marka hore dadkoon marmar baanu shakinaa. Marka welcome, welcome. Waa dadkaaga baad u timid. Insha Allah ka soo qayb gala spaceyo badan.
Ha, uu ka soo qayb gelay wax badanna wuu yimid.
Midda Midda kale, Wrong spaces aa tegi, waa meelo waxaa jira arrimo kale laga wado.
Soo dhow.
Dadka groupkan had iyo jeer isha ku hay. So welcome.
Siciidow wuxuu kale inoo sheegay oo kaliya waxa weeye joobkan ka seexanay buu dhan ninka dhalinyarta inoo sheegay, dadka qurbaha joogay, Mareykan, North America joogay. Xuma xuma ninkii dhalinyarta way leeyihiin, way ha loo daayo commentkooga ani soo celiy.
Waan soo celinaynaa, soo celi, soo celi, AB Mustafa.
Ha, maya, abi wax fiican buu waday. Wuxuu ka hadlayana waxa weeye waa wuxuu ka shaqeynayay last 4 years. Shaqo wanaagsan buu qabtay. I was proud of him. Haddana shaqo fiican oo kale ayuu wadaa. Waa ninka mediada u qaabsan, ninkana waa IT, waa ninka mediada u qaabilsan wax kasta oo misinformation oo la dirayay, waa ninka iisoo diraya keenayay. Haddaba mid baa idiin sheegaya arrintan uu kaga cabanayo safaaradda. Cabaasna waa kana dee markhaati buu iiga yahay. Aniga federal FBI da ila soo hadashay.
Waxay igu yidhaahdeen ninkii aa ka dacwootay warqaddii waanu helay, nin dhaaranaya Ukraine hub ha laga qaato, Somaliland ha la laayo. Wuxuu City Hallka ka qudbeynayay. Ninkii City Hallka ka qudbeynayay, Cabaas, nimankii FBI da u diray in bahalkaasay ahaayeen, aniga ila soo xidhiidhsiiyeen, waan la xidhiidhay. FBI da wuxuu igu yidhi, "Mustafa, waxaan doonayaa aduu governmentkaad u shaqaysaa, representativekiina, safiirkiina warqad u qor."
Laakiin Laakiin Arrimahaasi Mustafaw, gaar baynu uga sheekeysanaynaa ka
Dhegeyso. Ma ka hadleen? May, walaala, gaar maaha. Waa waxyaabaha aynu doonayno inaynu qabanno. Waa Maxamuud Xaashi oo kale, Xirsi oo kale, waxay hadda ku hadlayeen markaanu ku nidhi.
Ha, laakiin FBI da iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa mujaahidiinta reer Somaliland ninkii la yidhaha Mustafa.
No, waa public information. Anigu daraato kuwii u dhaartay
Ku socaye, ku soca hawshaada.
Ha, maanu baqayo. Kuwii u dhaartay xafladda u dhaartay, FBI da waanu u sheegnay, meesha way yimaadeen, cajaladahay ku dhaarteen umaanu u dirnay. Iyagaa dhaaranaya, anagu ma dhaaranayno. Anagu United States constitutionkiisa waxa weeye you have to obey the law. Waddankan waa inaad sharciga xukunto, cidna uguma hanjabi kartid, xaflad ma dhiman kartid. War xaggee la joogaa? Ma yeelayno, ma aqbalayno. Ninka yidhaahdana waanu ka daba tegaynaa. AB na wuxuu yahay ninka u taagan waxaase markuu soo qabto noo keena, annaguna appropriate baanu u geynaa. Wuxuuna weydiistay ninka FBI ka field officerku, wuxuuna weydiistay keliya safiirku inuu warqadda soo qoro, informationkana ku soo daro. Eeg, waana la ixtiraamay, safiir iyo dowlad baa naloo ixtiraamay. Safiirkaygu wuxuu yihi FBI da lama hadlo, wuu naga cararay. Ninkiina maalinkii baa ugu dambeysay, wax damba kamuu hadal. Marka iyagaa shaqadoodii qabsaday. FBI shaqadooda way qabsanayaan, laakiin waxay doonayeen dowlad ahaan. Markaanu nidhi wadda Somaliland safaarad baanu leenahay, kanaanu leenahay, waxay warqada soo qor. Wakaa Cabaas wuu joogaa. Marka Cabaas wuxuu ka hadlayo xafladdii Somaliland waa dhegaysatay, safiirkii wuu hadlay, dadkii hadli lahaana waa loo diiday, taariikhna looma sheegin. Dhalinyaradii aanu meesha geynay, 400 oo dhalinyaro baanu macsunnay. Siciido, waxaanu doonaynay 18A maxay tahay baa nala weydiinayay, kursigana lagu weydiinayay, podiumka in laga yidhaahda ahayd. Halkan aanu idinka dhegaysanaa, idinka qoranaa, carruurtayduna way ka qoran lahaayeen madaxdoodu markay yidhaahdaan 18 May waa maalinkii restorationka aynu maxay ahayd soo ceshanay. Saasaa la doonayaa, laakiin ma doonayno inuu safiirka soo istaago waa maalin confuse lagu yahay oo lama garanayo mid la raacayo ayuu yidhi. Inankaygii baa i weydiiyey, "What the hell is talking about?" buu yidhi. Waxaan ku yidhi maaha, waa waxyaabo kalaa jira. Marka waxaasoo dhan baa jira, dhibaatooyin baa nagu socda. Dad badan baan aaminsanayn maxay ahayd qadiyadda ay u shaqaynayaan, inay aaminsan yihiin iyo inayna fahansanayn. Anigu 99% waxaan is leeyahay dadkani maba fahansana qadiyadda ay u shaqaynayaan. Hadda maanta Maxamuud Xaashi, wasiirkeenii ilaa intaasoo ahaa, meeyarkii Burco soo ahaa, in uu yidhaahdo maxay ahayd dowladda Somaliland ha hoos tagto another group kale, waxa weeye waa insulting weeye. Inuu maanta waxaa ku hadlo maxay ahayd waa wax qarannimadii dhaawacaya wey. Geynay intuu hawadii naga bixiy, national TV soo istaago yidhi waa lay khiyaameeyey, inan yara khiyaameeyey. Wasiirna uu noo ahaa almost 8 years buu ahaa, mayor buu ahaa. Marka experienceka xagee tagtay? Researchka xaguu tegay? Inta annaga haddana barteen, anu maanta Somaliland waan kaga shaqayn karaa. Waxaan kaga shaqayn karaa maanta Somaliland inay muqadis tahay, inaana Somaliland aanan waxeeda dadka u geyn, laakiin dadka garanaya aan weydiiyo oon ku yidhaahdo warniyahow, arrintanaa jirtay Xamar soo kordhisay, maxaa ka leedihiin? Oo dadkii garanaya ay jiheeyaan. Laakiin marka anigu idhaha wax walba waan garanayaa, IT baan ahay, dhakhtar baan ahay, engineer baan ahay, politician baan ahay, leader baan ahay, dee ma soconayso. This way it's not gonna work. Waxaasaana ina haysta. Soo dhow Siciidow, Abi baan kusoo celinay. Abi, kusoo noqo hunqaac ku hunqaac.
Laakiin Mustafa, waa waxaan sheegayay aan lahaa safaaradaha aynu la shaqayno. Safaaraddu aynaka inoo shaqaysaa. Safaaraddu hadday hawsheeda kasoo bixi weydo, xaq baan u leenahay inaan complaint ku samayno. Okay, ma ogaan karaan waddankeenii dadka jooga because aynaga ayay inoo shaqeeyaan, qurba jooga ayay u shaqeysaa safaaraddu. Dowladda ha soo dirto, ha magacowdo, laakiin yay u shaqeeyaan aynaka. So inaan la shaqeyno oo ay wax inaga ogaato ayabaa fiican. Markaynu la shaqeyn weyno, iyadina kii doona wuu nasan, albaabku xidhan, maad garanaysaan ma ka baxay.
Halkaa ma soo dhex gala, Mustafa?
Maya, waa
Abi, go ahead, go ahead.
Maya, runtii dee waxaynu ka hadlaynaa un waa waxyaaba aynu maaragtay idinku laftigiinu ka hadlayseen ood lahaydeen shaqooyinka inooga yaalla xaggan. Dee dadkii leadershipkii baynu u baahanahay inay shaqadooda qabsadaan marka hore, maxaa yeelay iyaga daraaddood wax ma qaban karno.
Imanka safiirka aan anu dee wax jirin baan ka sheegayaa. Community yaroo DMV degan, Virginia, DC, Maryland buu isku keeni kari laayahay ilaa maalintuu yimid. Garanaysa, xafiiskiisu uma furna, dadka lama shiro, xafladaanu ka casunnaa. Magaranaysa, wax jira dee waa madaxdeena mar mid kasta maanta waxbaynu ka sheegnaa imankadaa yar, isaguna dee kama duwanaysa kuwaasun, ma garata. Weliba waa dee waa nin la magacaabay oo xil weyn haya, meeshana waa meel muhiima. Marka wax jira weeyaan. Anuu imanka xafladdii 18 May baan ka yimid ee lagu qabtay Minneapolis. Si fiican bay u dhacday. Sidaad ka warqabtaan waana loo hanjabay, ma qabsan kartaan baa la yidhi, midh muu dhicin, ma garata. Xaflad weligii ma arag xaflad saa loo soo baxay oo loo yimid. Fanaaniintii qaar baa niman, laakiin qaar badan baa noo yimid reer Somaliland. Marka waa la isbartay. Fanaaniin baa imanka aad garanaysaan baa oo caana oo iman jiray baa niman oo dee waa la isbartay. Marka kuwaas muhiimba maaha, laakiin dee waxa fiican in maantoo kale waa maalinta la kala jabaya ee la isbaranayo ee garanaysaa qof kasta wuxuu yahay uu soo saarayo. Marka wixii jirun baan ka hadlaynaa. Dadkuna way ogyihiin Mustafa waanu wada shaqeynaa, uu ogyahay. DMV waxaan ku jiraa anuu dhowr group SLBA, dhalinyaro reer Somaliland SLBA la yidhaa, dhalinyaradii qabatay xafladdii madaxweynaha. Waxaan ku jiraa oo kale aniga Mustafa wada jirnaa SAC Executive Group la dhaho oo u dooda Somaliland ixtiraafkeeda, in lawyeran hire garaynay. Iminka safaaraddeena iyo wasaaradda arrimaha dibaddu laba nin bay lacag siiyaan, oo lacag badan weliba, oo Tiba Naag iyo Mustafa saaxiibkii iyo nin kale. Waxa ma qabtaan. Twitterka maalin dhaweyd wuxuu kusoo qorayay, mise shalay saddexaad bay ahayd, xagga Somaliland lacagta siisaa, uu dee uga doodi lahaa iyo tweet garayn lahaa waxa ka socda Somaliland iyo arrimaheeda. Wuxuu ka hadlayay Turkey iyo presidential iyo marka dee wixii khaldan inaynu qabano oo aynu sheegno oo safaaraddeena kula xisaabtano, inagayna matalaan, cid kale ma matalaan. Marka waxa aynu sheegnaa oo dhan dee waa waxa aynu u baahannahay inaynu ka wada shaqeyno. Cidna iskama haysano oo dee cidna been kama sheegino, wax jiro ma sheeginaa. Marka waa intaas weeyaan.
Halkaan xoogaa kugu yar daro saas leeyahay, bal inaan xoogaa yar yar fahano dadkiina qurbo joogta iyo Somaliland. Horta ninka safiirkii lasoo magacaabay ee jooga Somaliland ka yimid ama lasoo magacaabay jooga wadanka Maraykanka amba Canada, iyo innaka diasporaheena qurbaha joogta ee wadamadan taaganahay, laba shaqo kala weyn oo kala magaratay ayaanu kala qabanayna. Isagu maadaama uu qofka lasoo magacaabay uu safiir yahay, diplomasiga uu ka shaqaynaya waxa weeye waa wadankii Somaliland la yidhaahdo iyo wadanka uu joogo wixii dhexdooda maraya inuu ku mashquulo, waqtiga geliyo. Waxay noqotay innaka dadkan qurbaha jooga waxay samaysanayaan, example, hay-adahooga, communitygooga, shaqada badani ee taageeraysa Somaliland ee u baahan MPyadooda in la kulmaan, political agendayaashooda, waxyaalaha ay wadaan ee dhaadheer ay dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga iyaga laftoodu shaqada ay qaban lahaayeen in kala saarnaa wata wanaagsan. Waadha annaga waxaa naga haysataa, annaka kan haddaan joogaa magaalada Ottawa baan joogaa, dhibaata naga haysata. Waxaana waxa weeye waxaana la kala saari lahaa waxa weeye diplomatic corpskii lasoo magacaabay ee la yidhi Somaliland Canada bar, oo dee qofkaa halkan jooga Canada magaalada Somaliland ay aqoonsanayn, office baa jira Africa Affairs oo keliya in la shaqeyso iyo wadamada Afrikaanka ah amba safaarada halkan jooga ee ilaaqaad la samaysato oo ay shaqeyso. Oo weliba kasii daran waxaa jira Taiwan baa ku caawinaysa 24 hour, tiri wax walba waan garab taaganay, safaarada weyn bay xaan ku leedahay Canada. Qofka markaa loo magacaabay shaqadiisii iyo shaqadii community-ga ee waddankan joogtay, waddankani, example, qofka diplomatic u fadhiya Somaliland halka u fadhiya, MPyada laga soo doorto waddankan aan joogno Waa ku khalad inuu qofkaasi u tago MP u tago ninkaas safiirka ama gabadhaa safiiradii. You know why? Because waxa weeye, maadaama ay Somaliland iyo wadamadu ilaaqaad lahayn, waxay ka oranayaan MPyadu albaabka waxay ka soo galaysaa amba safiirka ama safiirka Somaliland soo magacaabeen backdoor, usually inay khalad tahay. Laakiin waxaa bisleynaya ilaaqaadka waa dadka wadanka citizenka ah, wadankan degan ee xaggan iyagu magac ku leh oo wadankani communitygooga iyo waxay iyaga ma garanaysaa ayaa u baahana inay is organize gareeyaan, ay ka shaqeeyaan. Shaqadii markaa way kala duwan tahay. Marka waxa marka inaku is organize gareeyaan, wixii bislayno, waxay noqonaysaa markaasi safiirad safaaradda amba wixii kale facilitator bay noqonaysaa, wixii baa u noqonaya easy oo access buu yeelan karaya, meetingna loo yeedho, waxaas oo kale. Xagga arrimaha dibaddana push bay ka saari karayaan, ma garatay, MPyada iyo arrimahan u baahannahay. Halka markaasi u baahan waxa weeye, kolley kolley xaggeena as a community ahaan, dad ahaan reer Somaliland qurbaha jooga iyo diaspora jooga, inaha dhinaceena game weyn baa ka khaldan. Oo dee waad iminka Abiy uu sheegay, wuxuu yidhi communitygiis layskuma keeni karayo. Gameka waxaa leh inakaa leh, maaha iyaga, safaaradda maaha. Safaaraddu ma soo dhex gali karto wax ku saabsan communityga iyo waxqabadka hay'adaha halkan ee Somaliland ee qurbaha jooga, way ka madax bannaan tahay. Marka game kubadda markaa xaggaynu dhigaynay, markaas inaka baa ina fahno. Waxyaalo badan waxaa arkay dadkeena adiga isku khaldaan baa jirta. Qofka safiirkii wuxuu markaan inaku qabano waxaan u leeyahay inaynu soo casuumno oon u yeedhno, uu qofkaa sharaftiisii aan karaamihiisa siino, uu meesha ka hadlo, uu markaasi roolkiisa dhammaysto. Laakiin movementka iyo wuxuu qabanaya isaga shaqadiisa isaga u taalla. Hadduu miitana safaara la samaysanayo, taas isaga u taalla wax isaga. Laakiin inagu waan support buu markaa inooga baahan yahay. Laakiin innaka as a community reer Somaliland dibadaha jooga, waxaan u baahanahay institutionadeena innaka lafta as a community ha noqoto, ama ha noqoto lawyer group lawyer ah, amba ha noqoto group ITO group oo shaqaysanaya, wax inaku aan leenahay oo xoog leh oo ku yeelan karaya impact politically wadamadan joogno iyo overseas iyo waddanka Somaliland. Marka an waxaan leeyahay shaqada weyn baan hor taalla to organize ourselves inaka laf ahaanteen. Dadkeena aqoonyahanku way badan yihiin, dad waxaa jira lawyer ah, dad waxaa jira IT ah, dad waxaa jira, ma garanaysaa, waxyaala badan oo dee wax walba waxa loo baahan yahay inaan is organize garayno waan isku duubnaano, aynu qabanno wax inaku aan leenahay wadamadan joogno, oon karkarsanno, aynu soo saarano dee waxaan u baahannahay. Halkaanay ka soo baxaan leader, ma garanaysaa, aynu u baahannahay. Marka roolkii safaaraddu lug inagu yeelan mayso oo iminka ma dhow tole Mustafa waxaan arkay warqad baan lagu xidhay, taasoo kale waa qasab buu ku yahay, ma garatay, in ma garanaysaa ilaaqaadkaasi xaggaa wax looga baahan yahay safaaradda. Inkastoo aanu weli safaaradda waxna looga baahan, intaan Canada joogay wax laga weydiin safaaradda ma jirto. Laakiin markay noqoto maxaan ku rahdaa, trade iyo security noqoto, waxyaalaha kaas oo kale ah, hagan Canada way ka duwan tahay malaa Maraykanka. Waxa weeye wixii marka action baa la sameeyaa, marka waxay ku xiranto, ma garanaysaa, dee daba socod iyo, ma garanaysaa, waxyaala badan u baahan security. Laakiin anu waxaan lahaa un diplomatika safaaradaha waddamada jooga shaqadoodu hadday ka soo baxayaan waynu arki lahayn, oo dee waxyaala badan baan arkaynaa inay ka soo baxi karaan iyo may ka soo bixi karayaan, iyo Somaliland dadkay keentay ma yihiin qualify inay dadkan ka shaqayn karayaan shaqada loo soo dhiibay. I don't believe that. Ma garat? Halkaa waxaa ka jira weakness baa ka jira, wax badan baa xaggaa ka liita, oo waxa weeye nin aanan weligii diplomacy ka shaqayn ba laga dhigaa safiir laga dhigaya. It does make any sense? Qofka soo haargaranaya mu waalan yihiin. Marka aniga waxbaa way jirtaa, dhalishu way jirtaa, aynu qurux badnayno. Waanu ku faraxsanahay Aabiyi iyo Mustafa iyo dhalinyarta gaban, laakiin shaqo badan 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 baa ina keena sugaysa as a community in jooga North America. Asleeya aad bay u liidataa oo aad bay u dhaawacsan tahay. Canadana waa caynkaas weeye, Mustafa si fiican buu yaqaanaa. Marka waxaan jeclaan lahaa kubad baa dhinaceena taalla, taana ha adkayno, aan isdul qaadano, aan isdhegaysano. Waxa weeye not only for us but for our kids, ciyaalkeena wey kuwa dhali doonaan. Waxaan dhisaynaa waxa weeye taxano taariikhiya oo dadkeena iyo caruurteena iyo soo socon doona next 20 30 years soo socda, 50 years maxay noqon doonaan dhalinyarteenu? Ma ay noqdaan ciyaar yaro ku malmay North America, ma garanaysa. Shaqayna hor taalla, dhismaheenu samirka iyo dhismaha dhisaynaa waa inay noqotaa aynu ku fikirnaa odayaasheenii iyo dadkeenii hore ee taariikhda lahaa ee wax soo dhisay ee waddankeenan fiican qacan inooga tegey. We need inaynu noqono up to, ma garanaysaa, inaynu wax fahano. Anu waxaan aaminsan reer Somaliland waa very intelligent people, waa dad wax qabsan kara, waa dad, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, wax wada yeelan kara. Aynu xoojino, aynu ka shaqayno, wixii naga xunna aynu u saarno, ma garanaysaa, team ama dad wax hagaajin kara. Wixii ka soo baxaya waddanka kale ka fogeynayna team loo saaro oo laga shaqeeya, oo de ma garanaysaa, iyo guddi iyo caqili iyo suldaano iyo waxaan samaysano Inuu action ha samaysano. Inagu ha noqono dowlad yar oo ka shaqeynaya dibadaha ka shaqeysanaya oo ismaamulaya oo magaranka kala dambeyn leh. Waa nagu dheeraa, raaliga ahaada, laakiin waxaan jeclaan lahaa shaqo badan bayna sugaysaa. Shaqadu ma yara, ma yara, ma yara. Waa nii soo cusub Siciidow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Eeg Cali, arrintaa u sheegaya waa muhiim, iyo inankii ka horreeyaybi. Aaladan Twitterka oo kale waa meel wanaagsan oo la iska baran karo. Dadka wixii like minded eed aragto, just follow on DM and we'll go from there. Marka inta badan innagu waxay nagaga dayacmaa dadaalkeenu dadka kale qofku eegaa. Marka dadka kale haddaanay shaqo fiican qabanayn, adna inaad iska daysaa laga yaabo. Marka dhammaanteen waa iska wada daynaynaa shaqadii. Laakiin Somaliland waxay badbaadaysaa marka qof kasta oo reer Somaliland, qof kasta caqligal maaha, laakiin dad badan oo reer Somaliland, aan idhaahdo dad badan oo reer Somaliland, markay u arkaan in shakhsiyan iyo qoyskiisa badbaadadiisu ay ku xidhan tahay Somaliland inay badbaado, oo aad u dadaasho sidii oo aad adigu naftaada ama badbaadinayso ama wax tarayso, regardless cidda kula shaqaynaysa, ku caawinaysa waxaas. Marka dadku ay sidaa u fikiraan ee ay isdiraan ayay u hagaagayaan. Waxa qalloocan oo dhan sixi karnaa, inta ugu badan waan sixi karnaa oo cidda ka aqoon iyo karti.
Siciido Siciido, waa googo'aysaa.
Walal miyuu iga yara gogo'aya? Haye.
Haa walaal, haa.
Waa kuwa dumarka iyo ciyaalka ka qaxiyey Laascaanood. Maanta Yagoori waxaa soo hadlayay in ka badan 40 dumara oo Laascaanood ka qaxay oo makhaayado furtay. Makhaayadaha ugu fiican Laascaanood ku lahaa, leyrhkoodu 24 hours ahaa, maalinkii 300 oo qof cunto siin jiray. Maanta waxay tiri 15 qof waa cunto siinaa, isma bixin karno. Guryaha la siiyey waa bilaash. Waxay tiri gurigaygii Laascaanood waa layga soo saaray, balaana la iima samayn, nimankii iga soo saarena Garow way heshiisiinayaan bay tiri. Islaantaasi calooshay xanuujis. Marka waxuun baynu saxaynaa. Ambasadooradan anagu waxba nagama gelin, maanaa soo dooran, maanaa keenin. Wuxuun baan saxaynaa, wuxuun baan saxaynaa. Sagal mooryaan warbaltaanay naga tuur, wax tuurtuuraysa xagga hoos joog. Faqishtan lama soo daayo niyo, faqishtan layskuma soo daayo, laysma baro. Sbaysadeenna maxay naga soo doonayaan? Bal naga tuura, hoostay joogtaa, suulkaysaa leedahay. Marka dadkii masaakiinta ee la qaxiyey maanta meeshay joogan waad arkaysa. Ambasadorada waynu saxaynaa, runtaynu u sheegaynaa. Ninkii Ingiriisku si fiican shaqo fiican buu qabtay. Ninkii Nairobi joogay safiirka ahaa one of the best show buu dhigay, wuu ballaangareeyey, si wanaagsan buu u dhigay. Marka qof walba waan siinaa. Imanka Washington DC uu dheelku soo karayay wuu qurux badnaa. Casho kalluun baanu ku cashanay, waa casho wanaagsan bay ahayd. Laakiin anigu meesha waxaan u tegay casho umaan tegin, waan iska bixin karaa. History baan u tegay, in taariikh la iga sheekeeyo, in wixii aan haystay wax la iigu daro, inaan note qaataan meesha u tegay. Taana maan helin. 2 saacadood nin baa haystay xafiis educationka u cararayay oo maxay ahayd reer Somaliland. Waan support garaynaynaa. Waxaa la doonayaa the venue kale inuu samaysto. Reer Somaliland oo dhan baanu u keeni lahaa, waanu support garayn lahaa. Marka wuxuu naga qaatay 2 saacadood, meeshuna ilaa midnight bay ahayd. Dadka reer Somalilandna way soo raageen oo 9-kii bay yimaadeen. Organizationku wuu fiicnaa, casho wanaagsan baanu cunay, laakiin muusigana saddex heesood baa dadku ku ciyaareen. Laakiin waxaan doonayay dhalinyaradu inay hadlaan, taariikh in looga sheekeeyo. Odayaal baa joogay aan loo yeedhin oo magaas safiirkii Sacad la odhan jiray, wuxuu Somaliland safiir u ahaa dee decade waa well known. Maraykan wuxuu yimid 79, wuxuu ka baxay, I think if I'm not mistaken, University of Connecticut. Waa raggii diblomaatiyada ahaa, waa raggii Afweyne la dagaalamay, waa raggii cay inuu taariikhda leh, ambassadorna ahaa Somaliland ninkii ugu dheeraa ahaa. Magaaladuu joogay looma yeedhin. Waxaa joogay commissionkeenii Riya Raac baa magaalada joogay.
Isagana lama soo invite garayn. Markaan la hadlay wuxuu ihi lama soo invite garayn, dee capacitygaas aan leeyahay. Ambassadorkii horena, ex ambassadorkii kugu wareejiyey xilkanaad hayso, isagana inaad soo macsunto ayay ahayd, oo isagana Sabtidii baanuba coffee la cabanay Starbucks, habeen Fridaydina xafladii mu iman. Marka isagana markaan la hadlay wuxuu ihi lama soo macsumin, ex ambassador baan ahaa. Marka waxaasoo dhan baa jira. Communityga waxaa isu keeni kara ambassador. Ambassadorku markuu laba community isu keeni karo, he's not a leader. Labada xaafadood markuu isu keeni kari waayo oo dadkiisa kasban waayo, it's not good. Marka intaasun baanu, waana la saxayaa, waa saxitaan weeye. Ma aha in maxay ahayd isaga la neceb yahay ama la og yahay. Anigu first time aan arko oo dee waan la hadlay, first time aan arko isagoo ambassador Somaliland, laakiin anigu waxaan garanay isagoo xil Xamar ka hayo. Waxaan isku aragnay Aljazeera Hotel, Xasan Cali Khayro advisor oo ahaa Bashiir Goth oo uu joogay. Bashiir Goth waraaqaha genocide-ka uu kasoo horjeeda uu qoray, halka haddaa idin soo saaro waa isku buuqaysaa, waad ka xanaaqaysaa. Laakiin SM baa garanaya, hoostuu joogaa. Haddaa SM soo qabataan halkan waraaqahoo dhan isaga haya. Marka taa lagumaba haysto, maanta xil buu hayaa. Defectorsku waa okay, way tegi karaan, way soo noqon karaan haddii dee dowladdeena sharcigeena u ogolaado, loo ogolaaday oo sharciga u saamaxayo, is fine. Laakiin in uu ku tagrifalo ma aha awoodda qarankeenu uu siiyey ama taxpayerkii Hargeysa laga soo diray. Taana anigu waan ka diiday. Waxaan doonayay in aan cash meesha keliya waxaan u tegay, aan u drive gareeyay 4 hours, in maxay ahayd aan kasoo kororsado aqoonta idinku siisaan oo kale in kasii badan taariikhda 18 May, 26 June, intaasaan u tegay. That's it, wax kale ma doonayn. Markaas wanaagga Somaliland baanu doonaynaa, cidna ma doonayno. Cidda Somaliland u shaqaysa waan support garanaynaa, cidda Somaliland lugta haysa waa ka celinaynaa. Waa intaa keliya wey, kamana baqayno. Su-aasha aniga ilaa hadda maskaxda iga buuxda waxa weeye, dad badan oo reer Somaliland ama isbeysidaa ku jiraan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, Ilaah baan idinku dhaariyay, ma xil bay Xamar ka doonayaan? Ma waxbay doonayaan? Waxbay xeerinayaan? War nimankani waxba ma xeerinayaan. War dagaal iyo diyaaradaha kugu socda, askariga Gooja Cadde inagaga dhintaa waa askari Somalilanders ee dhulkiisii loogu yimid oo lagu dilay. Kuwa u doodaya ee la jooga ee ka dhegaysanaya waa okay, dhulkooda ha looga baxo, ee madaxdeena dhulkooda ha looga baxo, waa solutionka ugu fiican oo Cira leeyahay, ha laga ciidanka ha laga soo saaro. Ciidanka xaggee la geenayaa loo soo saaray? Ma 32 years xuduuddii aan lahaa, anigu aan lahaa ee 1800 aan lahaa baad ka soo baxi leedahay? Soo dhow ceeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dadku runtay ka warwareegaan had iyo jeeraale. Runta marka laga warwareegana de waxa laysu sheegaa waa been. Wax weeyaan, qofka haddaanad khaladkiisa ku qabanin oonad runta loo aynaan inagu runta isu sheegin, yaynu u sheegi karnaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay. Wax weeyaan, uma sheegi karna cid run haddaynaan inagu isku sheegin. Qofka khaladkiisa on the spot haddaan lagu qaban. Eeg iminka, wax weeyaan dad badan oo inaka madax inoo soo ahaa oo khaladaad fara badan waddankeena ka galay baa jirta, oo ilaa maanta accountable, one single act of wrong ay sameeyeen aan khalad loo soo saarin meel, aan waxba laga weydiinin, oon la ogolayn in laga hadlo. Aniga khalad bay iila muuqataa runtii ina la sheego. Ma aha personal attack. Qofka lama, qofka personalitygiisa waxba lagama sheego, actionka uu sameeyey baa wax laga sheegaa ee uu khalad u sameeyey. Waa inaynu labadaa kala saarno. Personal attack qofka laguma samaynayo, laakiin wixii uu sameeyey, actionkii uu sameeyey waa inaad sheegto what he did wrong. Muxuu ahaa dalka uu ku sameeyey, dadka uu ku sameeyey. Haddaan intaa aynaan kari karaynin, dee maxaynu isku sheegaynaa weeyaan arrinta meesha taalla. Waxba iskuma sheegi karayno. Qabiilku haddaa qof lala hadlo, qabiilka in la ataagay baad moodaa. Qof haddii lala hadlo, qofkaaga waa inaad khaladkiisa, waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muxuu hayey, u hiili walaalkaa, muxuu hayey, fansur akhaaka, muxuu hayey, hadduu khaldan yahay, haddii laga khaldan yahayba. Asxaabtii radiallahu canhum waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, sidee baanu waanu garanay in marka lagu khaldamee, sideebaa marka kale aanu uga celina? Ka celiya buu yidhi khaladka, khaladka ka qabta.
Qofkaaga haddaanad khaladkiisa qaban karaynin, ya de isaga favor uma samaynay sida ogow. Ta labaad, markuu qof keliya ku khaldamo waa gooni, laakiin ummad dhan markuu ku khaldamo, that's totally, totally different. Marka wax weeyaan, ta labaadaynu inagu u baahnay wax weeyaan, as a community, meel kastaynu joogno, waa inaynu strong community aynu yeelano. Innaga value badan inaguma laha waxaan communityga la yidhaahdaa, waxaan kala dambaynta iyo isdhegaysiga iyo wax wada qabsiga ee isku duubnaantu. Runtii waxa weeye inagu gaar ahaan ayuu qof waliba wixiisa u qabsadaa, laakiin as a union community isku soo wada dhowo, wax wada qabsanayo, qof waliba uu dhinaciisa ka fikirayo, qof waliba muxuu ahaa wixii uu isagu kari karayo awoodiisa ah iyo aqoontiisa ah uu ku contribute karay. Iminka anagu berigii wadankan la yimid, dadkii ugu horreeyey, nimankii inagu sameeyey genocide-ka, Canada waa laga eriyey, waa laga eriyey. Maraykan bay u carareen, ay u baxsadeen, oo dukaan iyo qaar kaloo fara badaniba ay ku jireen. After that Canada wax weeyaan dadkii waa laga kala tegay, waa laga kala dhintay, qaar baa dadkii dalkii dib ugu noqday dib dambaysa. Imika 26 June Toronto, 26 June ayay nala dabaal degaan. It's very sad, it's very sad. Cid keliyahoo ka odhan karta wax waanu anagu waanu isdilnay, organization weyn baan anigu madax ka ahaa, in waanu isku baaba'nay, waanu ku kala dhimanay. Waxa weeyaan calashaan in dhibaatooyinka ina hayaa ma malayn karaysid. Dadkeena waxaanu ugu taaglanahay waar markay dhibaato timaado aynu isku nimaadno, aynu tusno halka aynu ka taaganahay arrintaa iyada ah. Dowladda Kanada xaq baynu ku leenahay aynu la xisaabtamno. In idinku isku yimaada oo wax wada qabsada oo maxaan rabaa aragtidiina iyo halkaad taagan tihiin muujiya. Inaanay Soomaaliya iyo communityyadeedu idin matelin sheega. Marka wax weeyaan it's very sad runtii. Waxaad qof keligii ka qaban karaana runtii ma jirto. Marka Ilaahay hayna toosiyo. That's all I can say. Waan idiin soo celiyey.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay.